Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga iyo xakameynta COVID-19, oo warbaahinta qaranka u warramayay, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey go'aamadii ay guddidu shalay ka soo saareen dhaqdhaqaaqa maalmaha ciidda ee fooda inagu sahaysa, waxaana uu meesha ka saaray tuhumo ka soo yeedhay bulshada reer Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka Somaliland. Sidaad sheegteen, waxaan shalay soo saarnay go'aano, go'aanadaasaan ku xadidayno dhaqdhaqaaqa dadweynaha maalmaha barakaysan ee labada cishe ciidda. Waxaa markaa go'aankaygu yahay inaan gobollada isku socon oonan isku gudbin xanuunkii. Gobol waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inuu xanuunku aada ugu yar yahay, gobollada qaarkood xanuunku aada ku badan yahay. Taa darteed in si aan isla isku gudbin xanuunada, gaar ahaan waxaan aad iyo aad culeys u saarnay, waad ogtihiin caasimadda Hargeysa oo ugu magaalada ugu maaragtay ugu tirada populationka badan leh. Dhalinyarteenu waxay caado ahayd inay laba magaalo dalxiiska aada u tagaan, Berbera oo xagga dabaasha u xiiseeyaan iyo Boorama. Taa darteed waxaan maanta ay baanka aan saarnay waxa weeyaan inay dhalinyartii nin walba magaaladiisa joogo, kii Berbera joogay halkan iman lahaa iyo kii Hargeysa joogay halka tegi lahaa iyo kii Boorama joogay halkan iman lahaa intaba. Laakiinse ma xadidayno gaadiidka gaarka loo leeyahay. Waan raacinay runtii, waxaan u raacinay oon inaan culays uga dhigno inaan baabuurta gaarka loo leeyahayna aynin ka dhiganay free oo iyaga qudhood intay carruur soo wada qaadaan aynin suuqa hoose isku imanin oo magaalooyinka magaalada dhexdeeda isku keenin. Laakiinse qofka looma diidayo in carruurtiisa uu dee gaar u tamashla ama meel dalxiis geeya ama beeraha jaarkeena ama markaa waxaan leeyahay Hargeysa waxaa u bannaan inay wixii kasoo Arabsiyo iyo Abaarso iyo wixii ka sokeeya degmada Hargeysa ayay ku xadidmaysaa, xaggana ilaa Dacarbudhuq bay ku xadidmaysaa. Magaalo kastaba inta degmadeeda ah ayay dadkeeda soo ay carruurteeda maarata keeni kartaa ama soo gaari kartaa. Laakiinse waxaa ka mamnuuca ay amar ku qabaan ciidamada amnigu inaynan magaalana magaalada kale ama degmada degmada kale ayna u gudbin bay horta iyaga ku qabaan amar ku qabaan. Gaadiidka dadweynahana markaa maanta kuley waa lala shirayey, waana loo sheegaya fariintaasi inaan maarata labada cisho aynu wax dhaqdhaqaaqa sameyn oo iyaguna iska nastaan, iska ciidaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay ka feejignaadaan meelaha ay bulshadu ku kulanto, islamarkaasina ay ka fogaadaan.
Waxaa kaloo aad u adkaynay maca gaadiidku maaha dadka isdhexgalkooda, inay dadku ururo badan sameeyaan oo hodheeladeena ciidahoo kale waa la dadku waxay sameynayaan casuumado iyo xaflado ay sameynayeen, inayna xaflado iyo ururo iyo maarata isku imaatina samayn karayaan inuu xanuunku faafo inaanay sameynin oo sidii hore u xidhnaa awalba ururadu iyo isku imaatinku. Sidaa darteed waxaan kow ka dhignay inaanan wax guud ahaan wax urura oo ciidda sidii iyadoo maalin maarata maalmo aada u qiimo badan ugu ah xagga islaamka, haddana dhibaatada jirta awgeed iyo darrada maanta dhacday inaynan laysku iman oo kow laga bilaabo masaajidii aanan laysku imanin ama garoomadii lagu tukanayay, maadaama ciiddu ama salaada ciiddu salaad sunnaa tahay, in cid walbo ay naga midii shacabka reer Somaliland ay guryahooda ay ku nagaadaan kuna tukadaan. Laba, inaan gobolladu guud ahaan labada cisho aynay wax isku socodi aynay isku soconin oo gaadiidka dadweynaha dhammaantii hadduu u kala baxayo gobollo iyo hadduu ka dhex shaqaynayo magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco iyo Berbera, gaadiidka ka dhex shaqaynaya waa gaadiidka dadweynaha iyagana aan joojinay, iyadoo mar walba ka duulana inay abuuraan urur, maadaama ciidii farxad tahay, in baskii 20 50 carruur ay fuulaan oo dabeedna halkaas ku maanta ku saroobaan oo qof keliya ama laba qof xanuun qabaa ee maarata hawshaasi ummadda xanuun gaadhsiiyaan.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan waxbarashada dalka iyo dugsiyada.
Wax ka mid ah xaggii waxbarashadii. Waxaan idhi mar haddii bishii fasxii caadiga ahaa kolley bilaabmay bishii lixaad sanadkan, iminkana wax ka hadhanay wax 9 cisho ah tahay, waxaan isla garanay fasxii caadiga carruurtii iskuullada ay galaan, iyagoo laakiinse muddadaa fasaxa ah ay ka daalacan karaan ama ay kala socon karaan cashiradoodii telefishinka qaranka ee ka socoto cashiradoodu. Laakiinse fasaxii caadiga baan gelinay ilaa 2 bilood. Waxaan nidhi waxbarashada ilaa 31-ka July la gaadhayo waa fasax.
Haddii Ilahay xanuunku waqti inaga joogsado, in iskuulladii markaa bisha sideedaadkooda dib loo furo, malcaamadaha iyaga qudhooda waxaan ka dhigno bisha Juun inay xidhnaadaan iyo inta bisha ka hadhay, oo iyagana bishaa dib loo furo Julaay 1deeda, iyadoo furitaan kasta iyo cid kastoo la fasaxayana lagu fasixi doono iyadoo habraaca caafimaadka la raacayo, oo kollaba intii hore ilaa laga gaadhay inuu xanuunkaasi si bulshada ka dhex baxayo, mar walba waxaa la raaci doonaa cid kasta oo la fasaxo, meherad kasta, nooc kastoo la fasaxo, in la raaci doono habraaca ay raaci doonaan. Marka waxbarashadana go'aankaas ka gaadhnay. Imtixaanadiina qiimeyn baa loo sameynayaa, maadaama ay suuragal noqon weyday in carruurtii meel laiskugu keeno imtixaan laga qaado, maadaama ay suuragal noqon weyday in carruur dee system inoo diyaarsano online lagu wada qaadi karaa carruurtii intaa leekayd ee iskuulka koowaad, class koowaad laga bilaabay ilaa iyo jaamacad. Waxaa la isla gartay kalaaska 12aad ee halka keliya tacliintu kala wareegta ah in kaas uun si qarash kastaa nagu qaatay in kaa imtixaankaa la qaado isaga bisha lixaad kala barkeeda, iyadoo aada loo raacayo habraaca iyo kala fogaanshaha la raaci doono qolaa ka baxay dugsiga sare form fourka. Inta kalena, sida wasiirku hore u sheegay, waxaa loo qiimeynayaa labadii semester u dambeysay ama saddexdii imtixaan u dambeeyay baa loo qiimeyn, saasay lagu gudbi doonaan haddii Alla ka dhigo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.